Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carre edag waxa ugu dooroon: Ruushka oo daabulanaya dad iyo duunyaba wixii ka yaalay dalka Ukraine, haweeney xaamilo ahayd oo ceel ku shalwatay oo gurmadkeedu ka socda Muqdisho, Ina Biden oo cunaqabatayn ku soo rogay xukuumadda Moscow, Somaliland oo dab sudhay lacagtii ay lahayd, ku-xigeenka madaxweynaha Kenya oo sheegay inuu Soomaalida isanka kaga toli doono jaadka Mirooga, Siciid Deni oo la sheegay inuu ugu fadalacad yahay doorashada madaxweyne ee Soomaaliya, shilimadii reer Somaliland ee Jabuuti yaallay oo la dhacay iyo ujeedka safarka madaxweyne Biixi, iyo oosha carre edeg oo dhuunigii ka jaraysa Muqdisho. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay, foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo, rabadaan uunu dalandool. Ilkahoo maandhe ku raarmay, miciyaha suusku ragaasha, ciridkoo ku madhay, foolashoo ku maqnaada, gowsahoo ku radeema. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaanqaadho asaagga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wararka ka soo jirfanaya Daanbari iyo meesha beladu ka hig leedahay ee Ukraine ayaa bitinaya in Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in deg deg loo soo daabulo shaqaalihiisii ka ceelhayay Kiyef. Ruushka ayaa tag ku sababeeyey in halkaasuu dhowaan qumbulad kala ayaasan doono oo ay ka dhici doonto may rogato, maadaama madaxyo badani qosdi doonaan. Aqalka kriminaalka Ruushka ayaa sheegay in ay halhaleel ku soo baxaan duulkiisa halkaas gowdiida intaan telefara ka haadin ee aanay kala dhicin, sidoo kale xeedho iyo fandhaal. Waxaa wararku sheegayaan inay aamintanba bilaabantay daadgurayntii dadku iyagoo hore loogu soo qaaday abxadihii ay wateen. Tan ayaa la sheegay inay tahay xadhiggii ugu dambeeyey ee uu dabro Vladimir Putin oo waayahanba dirqi iyo tubaas lagaga hahayey dalka uu seefta ah dul weedhaaminayo ee Ukraine. Isaguna duqa lafaha gudahooda Hayne Biden ayaa isla soo jacfeeriyey maanta inuu labada biyo boof ku dhegi doono dowladda Moscow oo uu ku soo rogi doono cunaqabatayn buuxda. Wararka iyaguna ka soo burqanaya carro sawaaxil iyo dhulka bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi uu isla soo galluubay inuu duulka Soomaali la yidhi sandulo kaga dhigi doono daldalashada jaadka Miiro la yidhi. Ninkan oo la dhaho William Ruto ayaa dhayda ka caddeeyey intuu dhex tegey ooshiisa oo degta gobolka uu ku caanamaalay qaadka ee Meru inuu doonayo si uu u noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Wuxuu sheegay haddii ay doortaan, codkana siiyaan oo lagula itaalo talada dalka iyo wambarka madaxweynaha ee Kenya, inuu isaguna abaalka soo celin doono. William Ruto oo hadalka sii wata islamarkaana la arkayay isaga oo isku furtay laba farood iyo uurbeys Miroya ayaa bidiyey inuu dalka Soomaali la yidhi ee diiday lagana soo tugsii waayey inay daldalshaan qaadka Mirooga uu wax ka qaban doono. Wuxuu sheegay inuu jaadku ku dumay oo beerihii uu ku qaadhay, sidoo kalena dheg laga soo jari kari waayey maadaama Soomaalida oo loo iibgeyn jiray ay iska gundhisay. Xukuumadda Farmaajo ayaa kaadida ku dhejisay bidoodka iyo washaysigan, kuwaasoo uu gebi ahaanba haadaan ka tuuray caleen Nairobi ka timaada oo soo gasha gudaha Soomaaliya. Haddaba wuxuu sheegay William Ruto inuu tallaabo ka qaadi doono Soomaalida marka uu talada qabto, isla jeerkaasna uu isagu yaqaano waxa uu samayn doono. Madaxweyne ku-xigeenka oo qayilay sidoo kalena mirqaamay ayaa dadka ka durraantay inay codka siiyaan si uu Soomaalida sanka ah ugaga talo inay iibsadaan jaadka Mirooga. Wararka ka imanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in hay-adda lagu sheego inay xayiigteeda leedahay lacagta carre edeg ee afka qalaadna lagu dhaho IMF laga soo sheegay inay goyn doonto shilimadii ay ku soo yuubi jirtay Soomaaliya, maadaama doorashadii la macmacayay ay lacanlabeebiyey. IMF ayaa sheegtay in wixii loo gaadho bisha May ee bartamaha gugan ay goosan doonto waxoogayga uskaga ah ee ay taarato Soomaalida. Waxayna intaa ku sheegtay in la isaga soo dhigay kadiiba lasoo dhammaystiri waayo doorashada ay iyaguna dhankooda qaadayaan tallaabadan oo aan laga naanaasin doonin. Waxay sheegeen inay bil walba iyagu guneeyaan ciidanka iyo weliba qolyaha dowladda u raashin doonta, taa aawadeedna ay doonayaan in aan lala daahin doorasho ku sheegta la malaqboodhinayo. Haddaba duulkan shilimaadka carreeda ku hafra kuna saydsaydhiya ayaa intaa ku daray in xukuumadda Farmaajo ee Soomaaliya xaalkeedu noqday faanoole tiyo dharaartii la arkaba far la maydhayo.
Taasina ay soo waldaamin doonto in koonfurta loo gooyo caynka bayda, yeelaha iyo dabageliskaba. Weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, wararkii koonfurta ee sida ay bitinayaan xogaha nagaga soo imanaya dhankaas iyo ceelka Xamar. Galabta casarliiqi ayaa la sheegay inay ceel ku shalow tidhi haweenay shinkeeda maalmo ka dhinaayeen oo xaamilo ahayd. Sida lagu warramayo, afadan ayaa maaganayd inay xaabo iyo xansas ka habhaabato agaha ceelka dushiisa, balse booraan afkii laga qabiray qabarna hooseeya oo aanay filaynin ayaa isu madoobaysay, iyadoo huluulatay ceel dhowr baac hoos u qodan. Waxaa la sheegayaa in gurmad deegaanka ay ku howlan yahay sidii loo samata bixin lahaa haweenaydan isa sidatay ee salka u gashay ceelka. Maamulka gobolka Banaadir ayaan iyagu weli ka hadlin arrinkan galabta ka dhacay deegaanka Garasbaaley oo ku yaala dudada Muqdisho. Ugu dambayntii, daawade, waxaa war haddana soo gaadhay uu sheegayaa in hooyadan oo meyd ah laga soo saaray ceelkii, taasoo allaysatay. Eebba ha u naxariiste. Weli, daawade, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda madaxweyne Biixi ay gebi ahaanba dab sudhay lacagtii ay dambaabi jirtay. Gudoomiyaha Baanka Somaliland oo war qoraala soo maguujiyey ayaa sheegay in la fanteeyey oo dadka laga farwacay caanteynadii, dhururidii, dhexdalooshii, gambooyinkii iyo bowladihii wax lagu kala iibsan jiray. Maanta ayaa la arkayay iyada oo gaadiid dabada loo geliyey shilimadaasi oo in badan ku duugoobay khasnadda iyo kiishadda Baanka Dhexe ee Somaliland. 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin ayaa maanta ku huruufoobay xagi bannaan oo ku taala dudada Hargeysa. Gudoomiyaha baanka ayaa sheegay in shilimadani ureen oo ay dadka ku keeni karaan caafimaad darro. Wuxuu sheegay in lacagtaasi aan laba isticmaalin muddooyinkii u dambeeyey oo ay suuqa ka baxday, isla jeerkaasna ay iskaba taalay bangiga dhexdiisa. Wuxuu intaa ku daray inay suuqa ka saartay lacagta markii lasoo daabacay 1000-ka shilin iyo 5000 ee shilinka Somaliland. Wuxuu sheegay oo intaa ku daray in 500 lafteedu ay gabaabsi hadda tahay oo aan hadda cidiba waxba ku falin, maadaama dadku ka jecel yihiin inay qaataan lacagta fudud ee 1000-ka iyo 5000. Teer iyo intii ay soo baxday isudawinta shilimada ku jira aleenada codfogeeyaha iyo koorta telefoonada ee Saad iyo eDahab, waxaa laga inaabsaday shilinkii Somaliland. Iyaguna, daawadee, warar docogaysiya oo ka imanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in tartanka loogu garbaduuban yahay wambarka ugu sarreeya ee madaxtooyada Muqdisho uu dhowaan iba furmi doono. Xogtu waxay sheegaysaa in rag badan ay isku muqlaysan yihiin, islamarkaana ay waayeen geed ay qabsadaan. Madaxweyne Farmaajo oo xilligiisu idlaaday, sidoo kalena kororsaday laba guux, ayaan la saadaalin karin inuu meesha ku soo laabto, taasoo haddii laga tegi waayana uu awood iyo xoog miciisan doono. Wacaashu waxay intaa ku dartay in hadda wax loo jeel qabayba dadku ay hiifayaan oo haaraamayaan madaxweyne Farmaajo oo ay ka taagan yihiin qiilana wiilana. Waxaa la sheegayaa inaanay saaloonayn siyaasadda aan sawraceedu wanaagsaneyn ee ceelka Xamar, maadaama oo Shahawiye ay kabta faygeeda kaga taagan tahay Farmaajo iyo wuxuu caga ku jiito. Sidoo kale waxay idifka iskula jiraan madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihiisa Rooble, oo isaguna la gawaan raacay cid kasta oo ay col daahi go'an noqdeen Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan waa iyaga iyo allahooda in Siciid Cabdilaahi Deni uu isku dubaritay mudanayaasha laba maamul goboleed, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, oo aan isaga cidina ku qordin doonin. Wararka dhoobaqaadka ee kusoo tibanaya Taar TV waxay intaa ku dareen in madaxweyne Deni uu isku tolay budo gaar u tuman oo isaga u dabaabaxidhan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu heshiisyo mug leh la qaytay mudanayaasha beelaha Dir iyo kuwa kale ee deegaamada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo ka baritaaraya inay ku garab galaan wambarka ugu sarreeya dalka oo uu muddaba hunguri kaga jiray. Haddaba daawadee, waa kumaba aad u malaynaysaa Siciid Cabdilaahi Deni oo iminka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasoo amintana guclo orod ugu haya kursiga madaxweyne ee koonfurta Soomaaliya? Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu hilaada gugii 1966-kii ku dhashay magaalada Kulaasha badweynta Hindiya ee Muqdisho. Wuxuu ku barbaaray kuna raad bartay, islamarkaana waayihiisii dhallinyaronimo uu ku qaatay ceelka Xamar oo jeerkaas ahaa berisamaad iyo meel badhaadhaa. Siciid Deni waxbarashadiisii hoose iyo loox qaadashadii ugu horreysay wuxuu bilaabay gugii 1972-kii, isagoo cawo u helay inuu ka mid noqdo lodkii koowaad ee aqoonta ka durduurta kana rakaata afka hooyo ee Soomaaliga ah oo milaygaas la hirgeliyey. Wuxuu Siciid Deni waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay dugsiga Halgamaa Xasan Barsane sannadihii 1980-kii ilaa 84-kii, isagoo kolkii uu dugsiga sare ka faadhumaystayna ku biiray jaamacaddii aminkaas Geeska Afrika ugu heerka saraysay ee la odhan jiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna intii u dhexaysay 86-kii ilaa 90-kii halkaas ka diyaarinayey, buunina uu ku noqday qaybta afafka qalaad.
Isla shahaadada heerka labaad ee mastarta loo yaqaano ayuu Siciid Deni ka diyaariyey jaamacadda Putra ee dalka Malaysia, isagoo bartaas ka taabay xaashida maamulka iyo maaraynta dowladaha. In la wadi jirayba gugii 1991-kii oo ay afka ciida dartay dowladdii la welin jiray Soomaaliya, Siciid Deni kamuu mid noqon dadkii cagaha wax ka dayey ee u doolay dalal shisheeye, wuxuuse u kabayladay sidii uu u doojin lahaa dadkii Soomaaliyeed ee beehoofka iyo burburka ku haystay gudaha dalka. Haddaba Siciid Deni wuxuu gugii 92-kii ka mid noqday madaxii howlaha huuriyada iyo maraakiibta ee magaaladii hore loo odhan jiray Bandar Qaasim ama Durdure ee Boosaaso, oo aminkaas ahayd isha keliya ee badeed ee Soomaali Maxamed u siraadnayd. Isla guga 1992-kii Siciid Deni wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka yagleelay hay-ad la odhan jiray Tadaamun, oo ahayd mid samaha dadka taarata, taasoo goor dambena la mahadiyey. Waxay hay-addaasi waddaniga ahi gacanta ku haysay in ka badan 20,000 oo arday ah, kuwaasoo isugu dhafnaa agoon, barlaawayaal, doobad ah, looma ooyaan iyo maxas kale oo u jeelanayd cid u gurmata. Wuxuu sidoo kale Siciid Deni isla sagaashamaadkii ka mid ahaa dadkii seeska u dhigay dugsiyada ay ka qalin qaateen kumanaanka da'yarta ee magacyadooda la dhaho Imaamu Nawawi, kuwaas oo laga qayday isla Boosaaso, wuxuuna noqday maamulihii koowaad ee dugsigaasi. Wuxuu dhinaca kale hoggaanka dugsigaasi hayay intii ka dhex lahayd 92-kii ilaa 98-kii. Markuu dadkiisa ka haqabtiray dhanka loox dhigaalka bilowgii qarnigan 21aad, wuxuu Deni xoogga saaray una digarogtay dhanka ganacsiga, farataagtaagga iyo arrimaha dhaqaalaha. Wuxuuna gunta u galay una fadhiistay biyo culusta guddi iyo guurtii taladeeda la isu sheegay, kuwaasoo noqday urur ganacsiyeedka ay qaybta ka ahaayeen xubnaha ganacsatada Puntland iyo guddida dhaqaalaha Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Isla waagaas wuxuu heer maamul ka soo noqday si uu dadkiisa u daboolo baahida ay u mucuurtaysan yihiin shirkadaha alaabta soo walwaala, gaar ahaana kuwa shixnadaha ee magacooda la dhaho Tawfiiq iyo Barwaaqo. Gugii 2012-kii wuxuu Deni ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, isagoo xubin firfircoon oo foolaada ka noqday guddiyadii golahaasi, sida guddidii arrimaha deegaanka. Isla sanadkii 2014-kii oo ay alkunayd dowladdii uu hoggaankeeda hayay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni noqday wasiirkii qorshaynta iyo xidhiidhka carreedeg, iyadoo waagaas uun ay Soomaaliya ka soo doogtay wixii ku-meelgaadh la odhan jiray. Muu fadhiisane, wuxuu Deni intii uu ahaa wasiirka qorshaynta xoogga saaray sidii dalka ay ugu soo deedami lahaayeen una iman lahaayeen hay-adaha shisheeye, si ay ilan waa la yidhaahdaa ay Soomaaliya u taartaan kaalmada baajeeriska ah ee loo soo yabooho, taasoo Nairobi lagu malafsan jiray. Docda kale wuxuu tacab badan geliyey isku xidhnaanshaha iyo in la isku tidco oosha carreedeg iyo Soomaalida. Mar kale ayuu gugii 2017-kii wuxuu holladay inuu u beratamo wamarka madaxweynenimo ee Soomaaliya si uu u gebagabeeyo haanta uu gunta ka soo tolay ilaa samaankii uu qaangaadhay, wuxuuna ugu dambayn xilligaa noqday lixdii murashax ee ugu codka badnaa ku dhowaad 40 murashax oo talada ku loolamayey ama ku laacdamayey. Ugu dambayntii daawade, wararka ay sidaan dadka aflulatada leh ayaa sheegaya inuu weli madaxweyne Biixi ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo uu dhowaan u qarbooshiyey. Waxaa la bitinayaa in la falama guraayo arrin la sheegay inay la soo deristay duulka uskaga haysta ee ganacsato la yidhi oo wixii Jabuuti u yaallayba la mulbiyey oo aan bowlad lagaga tegin. Warku wuxuu intaa ku daray in iyana dhowr ganacsade ay sibraarka ugu biyeysteen dalka Jabuuti, maadaama loogu hubeeyey gambooyinkii halkaa u yaallay ee ay wax ku kala wadeen. Warar dacogaysi ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu Boorama ka buuxiyey ku dhowaad 50 sarkaal oo looga shakiyey inay wax isdabamariyeen, sidoo kalena u toogahayay afgembi ay talada dalka kaga handaabiyaan madaxweynaha dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in lacagii ay lahaayeen reer Somaliland ee taalay Jabuuti lala furiyo foodeeyey, iyada oo aan la ogeyn afarta beenajaho meel lagula hayooday. Xaaladda ayaa la sheegayaa inaanay saaloonayn, iyadoo la isla dhex marayo in ganacsado badani ay halkaa gaadheen, tiyo qaar kalena aanay uba kicin dhanka. Intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diriirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.